Ayaa booday, qofkuma dhiman, gaadhigumaa gubtay. Haddana waa la ogaaday inay maqaaxida ku jiraan, rasaastii baa isla dhacday. Afar qof ayaa dhaawaca, laba nin iyo laba kale, laba dumaroo Bahabar Celiya. Gaadhiga gubtayna reer Shirdoon baa leh, oo waa nimanka ka ganacsada rakaabka afarta koone. Qabiil ahaan looma dilin, laakiin colaadda deegaankay khusayso oo Gadabursa la moodayay oo Ciisihii baa dee xanaaqsanaa. Intii dada waa lala baxsaday, meel saldhigaa lagu xareeyey. Wasiiradii waa lala baxsaday, xeradii milatarigay dhex tegeen, taandhadii waa lagu kala yaaca. Waa Ciise oo caawa cadhaysan. Fakatax baa ka dhacday Kabtayla ayaa gobolkii Salal caawa ka dhacday. In badan bay lahayn nabaddaa ugaaska iyagaa maqan, dib u dhiga. Marka Cabdiraxmaan cuqubadan ku dhacday iyo masiibadan ku dhacday waa miduu soo shaqaystay Cabdiraxmaan Ciro. Nin waliba wuxuu kadbaday waa la kulansiin. Ma maqli jirtay? Cabdiraxmaan waa la kulansiiyey. Meel allaala meelaanu dowladdii ula dhaqaaqno wallaahi inaanaan haynin. Waa la yaabay. Ina Jaambir iyo Cadde Guda wuxuu ku yidhi meel allaala meel loola dhaqaaqa ma jirto. Suldaanka Muse Cabdalla wuxuu ku yidhi meel allaala meel aan loola dhaqaaqa ma jirto. Waa raja dhig odaygu. Imika waa soo qoraya Kenya wuu cararaya, jaamacaddii Boramuu tegaya, daalaa dhac weeye. Xildhibaan yaro maalowta reer Kenya oo inan Muuse Cabdallaahi oo Kenya meherad yar ku leh ayay xildhibaan saaxiib yihiin. Inantii baa keentay xildhibaan yaroo reer Kenya oo goboladan ka soo baxay kukaayada ayaa ugu yimi magaalada Hargeysa. Waa kii sawirka la sawirnaa. Kii baa yidhi aan muxuu ahaa, Uhurta miyuu ahaa kan meesha jooga Kenya? Marka yacni idinku waxaa ka sheekeynayseen dee Isaaqow 2 sano inay dowladdu ku fashilantee. Ilaahaygaan ku dhaartay, iyadoon labadii buuxin ayuu reerkii kolba qof la shirayuu leeyahay albaabada, yani meel aan loo kaco, dhinac loo dhaqaajiyo la garan maayo. Shilina mahaye buu ku leeyahy, gadhadhow baan taaganay buu ku leeyahy. 2.5 kina way diidan yihin, way qaylinayaan. Meel allaala meel loo kaco, Laascaanood waxaan idhaahdo, Macaabiis waxaan idhaahdo, Ciise Gadabursise aan idhaahdo, intuu garanayo way dhaaftay odaygu. Wax badan baa idinka qarsoon, idina xal baa sugaysaan, isaguna xaafadda iyadu u xaal warramaya. Hadda maxaa Liibaan ka qarsoon? Saa odayga xaafadda maan ahayn. Marka anaaba isna iskaga dul tagtaa, waa kan u fashil, anaaba isna iska daysaa. Haddana dadka warkii in la gaarsiiyo waan jecla, da waanan aamusi karin, waan war jecla inaan wax sheeg sheegon, taagnaado, on soo fadhiyo, habeenkii hadlo, maalintiina hadlo, aad baan u jecla. Then I sleep very well, si wanaagsan baan u seexdaa markaan afartayda saacadood hadala ku tuurto. Marka meel allaale meel wax la geeyo, Geerisa xabad baa ka socota. Bal in report laynoo soo diray aanu eegno. De waa laysu urburursanayay. Markii afartii qof ee dhaawacaa meesha la geeyey, toddoba gaadhina la afduubtay, midna la gubay, de maxaa ka dhalanaya? Iyadoo bartaa maraysaan anigu ka imiye, maxaa sugaysaana kale aa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya ee kale? De waxaa ka dhashaa waa cuqubo kale o ya updatekii baan eegaya oo message baa laysoo dirayaa. Ha gawaadhidii dhanka Jabuuta loola kacay baa layidhi. Dhaawiciina Lowyacdo ayuu waran yahay. Dadkii reer miyiga ahaana meela isku rasaasaynayaan oo dee tuulooyinkii waa la baqdo, qolo walba hubkii la soo baxda. Ciise markuu soo galay dee dabcan Gadabursigii meelaha joogay markii hore fakataxda yidhi, dee uu soo rogaal celinaya kolley meesha ciidan iyo dowladduna iyadii baaba yaabano. Dee dadkii wafdiga ay lahayd xaflad baa beritoole lasoo xidhaya ayay dee iyaduna naftiibaa duldhigta oo istir kuwana waa la layn doonaa. Nimankii meesha u tegay inay Ciisiya Gadabursi gogol u dhigaan ayaa iyaga square laga qabto, layidhi yaan la laynin, Ciisiya Gadabursiguna la isku daawado. Deetana markii hore dee Gadaburso isla meeshii nabad baa ka dhalanaysa beritoole unbaa fagatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Ciise oo diyaarsan unbaa meesha soo galay, gac gac sabanka guriga, gaariga, dadka dhaawaca, xabadda way socotaa baa la leeyahy messageka. Laakiin update koo layna soo siinaya qaybta Facebook aan idiin soo dhigaya.
Caysh Cadduu ka dhacay, Gaarisuu ka socdaa. Dee gobolka Salal oo dhan ba iska qasan. Waxayna khusaysay nabadda ugaaskii Ciisena ma joogo, ugaaskii Gadabursina ma joogo. Cabdalla Sandheere iyo labadii beeloodun weeye. Wax kale meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo yaallaa ma jirto. Laakiin qoladii Gadabursi caawa fakatax kabtay meeday baa ka dhacday. Kabtay meeday ayaa caawa Samaroon Siciid ku dhacday, iyagoo de iska biraadla baa la hela. Laakiin wiigan baa anigu waan ogaa inay baashu kacsan tahay. Weliba caawa ilaa berri toolana xaaladdu aad bay xumaanaysaa. Laakiin caawa Gadabursigii waxaa ka dhacday kabtay meeday iyo ciidankii Somaliland. Kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Jabuuti dadkii loo wadaa dhaawaca Lawyacaddo qaar baa yaalla, xabadii way socotaa. Deetana caawa kabtay meeday baa ka dhacday. GL waxay ku leeyihin naga hubso, iska cadi, habeen bareer bay ku jiiftaa. Ila idinkoo habeena oo baraad labaa laydin hela. Gaadhigan la gubay maanaan reer shirdoonahay miyaan qariyo walaal? Warku dee qarin ma laha, iska caadi. Dagaalkana maalin boqolaa gacan sarreysa. Marka haddaan dee caawa idin waa la idin hela, ciidankii Somaliland waa la helay, qoladii Gadabursina caawa waa la helay. Rag iyo dumarba islaamaha dhaawacay halista bahabar celi weeye. Ilaahay caafimaad taamaa siiyo. Marka caawa waa layna helay. Intiiniyo dalkan iska hurhurdun baa qab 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 fakatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Berritooda inta caawa iyo gelinka dambe wixii dambe ka dhaca waynu eegi doonahay. Laakiin caawa kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday. Ilaahay kan ku dhartay Cabdalla Sandheera lala baxsaday markii sevenka la maqlay, gigtii u horreysay sevenka markii la maqlay, gigtii u horreysay markii la maqlay. Libano meelad Hargeysa iman ma horta Laascaanood baan tegayaa. Markaan Laascaanood tago, magaaladii Muqdishoan tegayaa, markaasaan deetna Hargeysa imanaya. Laakiin anoon Daraawiishtii soo salaamin oo aan booqan maamul goboleedka Waqooyi Baray iyo madaxweyne Firdhiye, dee walaal Hargeysa kusoo horreyn maayo. Markaa waanaan madaxweyne Firdhiye u tagaa, Daraawiishtii u tagaa, magaalada soo maraa, maamul goboleedkan usoo hambalyeeya meesha ka dhismay. Eeg, gaalada waxay tirahdaa, "If you can beat them, join them." Isaaqo marka waxaan idin leeyahay, ninka aa wadataan haddii waxba qaban kari waayo walaalo, xadna idiin soo xidhi kari waayo, dee waa lala saaxiibaa dadka. Gaalada waxay ku tiri baan kuri, "If you can beat them, join them." Haddaad waxba ka qaban karin, dee walaal ku biir. Anu marka horeba dee odaygii Geeska Afrikaan ahay, laakiin idinkaan idinla hadlaya. Wixii aanad waxba ka qaban karin, walaalo, iskala heshiiye. What's the problem? Iskala heshiiya Dhulbahantee, iskala heshiiya. Weliba waxa uu qolada Dhulbahanta Habar Jecla waxaan leeyahay, walaalo, waa lagu siray. I'm sorry, bahabar xabuusho, been baa laguu sheegay, dhulkaa lagula galay walaalo, been baa laguu sheegay. Cabdiraxmaan iyo Dhulbahanta way wada socdeen walaal, adaa lagugu dul shaxay. Caawana adun baa lagugu dul shaxaya, dhankana Fahime lagugu keenaya, Garowana diyaarada kuu dhaafayaan. Adna meel halkan oo maamul gaadhin, oon dowladi gaadhin, oo biyo lahayn, oon caafimaad lahayn, oo aan Caynaba la yidhahdo, oo Gar Adag la yidhahdo, oo Qorilugud la yidhaahdo, ayaad walaal carruurtaadii sidan u tumantay mustaqbal la'aan, ood carruurtaadiina colaadi joog ka dhigto, tiri saasuun inoo eega. Anigu waan idinka naxaya Habar Jeclo, suldaankiini guud baan, nin laandheero ciida galaa baan. Waxaan idin leeyahay guddi dhalinyaraana samaysta, dariskiina lala heshiiya. Filinkan Daarood iyo Isaaq iyo muxubada oo halkan iska dhiga. Habar Jecle waxaa lagu yidhi cajuusat alxub, jacaylkan ku googooye walaalo, bartan iska dhig. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, waraabaha ku cunaya wehel kuuma noqdo. Halkan iska dhig Sheekh Saxaaq iyo laan iyo jacayl iyo walaalo, dantaada xalli, carruurtaada xalli, deegaanadaada ku doon, biyo doono, caafimaad doono, hub samayso, saanad samayso, no dhalinyaro active oo talada reerku ka go'do samaysta. Laakiin haddaad saas una soo taagnaato, xaggan colaad, xaggan colaad, xaggan colaad, reer miyigaagu habeenkii dabadda u kaadi tegi waayaan. Awrka dalaaba cidi kama daba tegi karto. Inta shayanu qarinaynaa ka daran maalin walba dadka la laynaya oo la qarinaya ee Dhulbaantu bartaa rasaasta ka soo ridayaan. Ma qarsoodaad ku jiri walaala? Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Buur Madowna walaalo, Buur Madowna Cabdiraxmaan Cirow la shaqaystaa, inankiisuna waa agaasime. Wuxuu yidhi cadibtee naftaadii in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay.
Maxaa kaa galay adiga calan Somaliland iyo calan Dhulbahanti iyo calan Khaatumi iyo calan kale iyo badahan aad galayso? Noolow sida raggu u nool yihiin. Cabdiraxmaan 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu kursigan helo uu fadhiisto. Haddaad fahantay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu bartan fadhiisto. Ciisiya Gadaburse caawa islaynayana Cabdiraxmaan dan kama laha dekada yar haddii lacagteeda qaato. 17,000 buu ku bixiyey in Dhulbahanta Majeerteen lala soo jaaso. 1 milyan lacag ku dhow ayaa lagu bixiyey wafdiga Warsangeli hudheelada Fahiima. Walaal, markaa adiga maxaa meelun kugu xanibay? Xamar qabo, ka deg, bar Garowe u dirso, bar Laascaanood u dirso, saddex caaqil cumaamad saaro, saylada ka soo kaxaysa odayaal Habar Jeclaa oo talada reerka u dhiib. Cadda Gude sayladan ka soo kaxeeyey, sayladan adhigaan ka soo kaxeeyey Cadda Gude. Saakana waa kacaan Soomaali noqday. Salaadiintii waaweynada reerkaa joogay, in Xirsiqanaa joogay, saldanadii Guuleed baa joogtay. Si aanu danaha iyaga u gaadhno, Liibaankan aad arkaysaa saylada ka soo kaxeeyey Cadda Gude, dilaal adhi u ahaa. Maxaa ina Suldaan Guuleed oo sixran iyo Buur Madow iyo dadkan ku duldhigay? Ma odaya qurba joogtiina cumaamad saartaan oo tirahdaan waa guddida Habar Jeclaa garan weydiye, oo afdheer oo qadiyad adag oo inta yare qarashana ugu filaataan, oo habeenna Dhulbahanto u taga, oo Jigjiga kula jira Garaad Jaamac, oo Firdhiyo kula jira magaalada Muqdisho, oo idhaa waa inoo Muqdisho? Maxaa idiin diiday? Maxaa kuu diiday inaad sida Garxajiska iyagan laba canlayso oo aad Xasan Sheekh Maxamuud tiraahda Caynaba waqooyi beri inteedii keen, mashaariicda Xamsa wada barhka iyaga nagu dara? Maxaa kuu diiday ciidanka federaalka inaad dad ku yeelato, guryahaaga biil usoo dirto, si carruurtaadan Caynaba ugu gaajoonaysa ay $500 oo biila u helaan? Maxaa kuu diiday, walaal, inaad laba canlaysa Habar Jeclo oo kaa dhigay un cajuusa talxubbi la gabowday, sidii markabkii Titanic aad jacayl u dhimanaysaa la degaysaa? No, no, no. Markabka Titanic, ninkii jeclaa filimka Titanic la yidhaa loofka gabadha wuxuu ku yidhi ordoo dumarka ayaa doomaha yari la saaraya, saara ma kala tegayna bay tiri, way isla dhinteen. Cajuusa talxubbi jacayl Isaaq iyo qaran iyo dowlad iyo muxubo iyo ay qaaxo ugu dambeysay Siyaad Barriyo Talaya Sheekh Saxaaqay ayaa halkan la dul fadhidaa. War danaystayaal noqda adeer, dunida danaystayaasha ayaa badbaada. Danlay noqda, danlay noqda, dhinac walba ka qadeeya wixii fahma. Xaggan kursiga ka doona, xaggan Dhulbahanto uga taga, xaggaa Majeerteen la khakhaayira, Jubbaland ka dega, meel walba ka dega, Jigjiga ka dega. Maxaa isfurfura sida reerka yaga? Reerka yagu waa Huwan, Faqash, Garxajis, Isaaq, Somaliland, madaxweynihii reerkii dalka hayay, intaba annagaa walaal. Baladeeg hooyo hantoomati ma bedelida samad maqal. Annaga fanaaniintaydu madaxtooyada ka heysayaan qaranka, bajetka iyagaa qaadanaya, bajetkii Laascaanoodna iyagaa soo qaadanaya. Bike Puntland, Puntland, Puntland ku dayo. Hadeeg sooriyada xaggaasna waanu soo qaadanaynaa, Xamartana ra'iisul wasaaraanu ka haysanaa. Hooye hantooma diima badanida Dhulbahantana markaanu doono weji baanu ka samaysanaa, markaanu doono lacag yar baanu dhiibnaa, carruurtayada naga xidhan iyo maxaabiista Jigjigaanu ka soo wareejinaa. Aniga afar ciidagalaa baa ku jirayoo xabad baa igaga hadhay dhamal yar yara iyo xabad reer Gabdoona oon iminka leeyahay Firdhiye aan magaaladaba u tegayo oo ina fuqa dhigaa. Xabadaas labadaasaaba igaga hadhay, waabaan ogey. Xabadaana Liibaan baa iminka laygu soo daynaya, anaa laygu soo daynaya. Xoogay kharash oo safarkaa iyo maxaabiista iyo intaasna waan iska bixinaya. Magaaladii Laascaanoodna waan tegaya, xabadaana waan soo daynaya. Harti oo dhani anay xabaddaa soo siinaya, midh baa igu hadhay. Intii horena waan kala soo baxay, waanu kala soo baxnay, xaggaasaanu ka wareejinay. Ismaamulka deegaanka bilowgii hore iyo qacdi baan wax iyagii kala goosanay oo nidhi walaalaynu hayn. Ma dad walaalo isxidhaad aragteen? Habar Jeclan waxay tiri Isaaq, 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 Isaaq dee ku jir walaal. Ma la yaqaano Garxajis, reerkaygu Isaaq ma yaqaano. Adoo 2000 oo ciidana dhimanaya miyaanu Caddaguda ku odhan dagaalka kuma jirno? Maxaa saaka markaa cadaawadii un ku dhigay? Rag baa kursigan ku xukunta dagaalka kuma jirne, saakana bajedkii heesta Garowana qaadanaya, bajedkii Hargeysana qaadanaye. Adiga ma qiyaamaha abaalgudka helaysaa markaa? Miyaad soo taagantuun?
Meel un bay kaga dhigta Habar Jeclo, meel un qaran iyo Isaaq iyo xad iyo Daarood iyo Harti. Farfur naftaada, fahan wixii ama salaadiin iyo guddi samaysta ama sixiroolayaal ka waaweyn kuwa Cabdiraxmaan ku xidhay oo ka furfuri karo keena kuwiinin. So taasina xal maaha. Cabdiraxmaan Diridhab uu ka keena Boqor Cismaan Faysal Baraag baad ka doonay Diridhaba, Adari, Hawaas, Koonfur Galbeed, intaasoo meelood baa la maray. Orda intaad safartaan, saddexaan Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoonin sixiroolayaal ha keensadaan oo ha firdaamiyaan odayaashiinan. Wixii lagu xidhay ha laga furo, koodhkii lagu xidhay dee mid ka fura yaqaana keena. Anuu tusbax baan ka sii taayay, acuudu bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq. Waa fahanteen? Dowladdana to la furdaamin kara maaha. Adugu caqladeeda carar maxaa dhama? Muxuu liimanba la soo baxsanayay? Tusbaxana u sitaa. Toddobadii horeba tusbax baan idiin sitay. Digrigaan iminka gacanta ku haya bahashan waxaa la yidhaahdaa hibro nibro nadh babi babi. Been allaa nacay, been allaa nacay. Wixii fahmi markaa Habar Jeclo. Iminka xaafadayda waxay leedahay kudayo kudayo Puntland, Hargeysa imanaysaa. Haddana heestii baa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro loo qaadaya, qaranka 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 qaranka. Haddana Xamar baa la tegaya, Ugbaad Aragsan iyo qaranka qaranka Soomaaliya toos. Isn't that beautiful? Waa flexibility, flexibility baa la yidhahdaa. Marka dad flexible noqda oo wixii fahma oo Isaaqan meesha iska fadhfadhiya ee lagu dulqadaynayo. Adeer, meeshan waa federaal isku furan baa la yidhahdaa, fastuula la yidhahdaa, wax isku wada furantay. Saakaadan cidi ku eryanayno, cidi ku xidhayno, calan bay sariir dhigatay, bartuuna iska sii fadhida kaaga qalashu. Bal ka waran iminka Laascaanood baan tegayaana idin kaxaynaya, kaalaya saddex Dhulbahanto Habar Jeclo soo raaca, maxaabiistiinina soo eegta, warkana eega. Dhulbahantana waa niman goba, saa moodaysaan maaha, waa galdhaqato, laftay gobka yino waa isdhasheeno, waa garanaysaa. Markaa maxaabiistiina cidna uma maqna, ceello uma qodnee. Dhulbahanta waa niman lafta ka goba, waxa laala waxay diyeelayaan ma jirto. Maaha niman saqajaamiin oo yacni dadkan baroorte ee ooye ee axdama yaqaano. Dhulbahanta wixii dhacay dhace, waxoodina waa kuwa ka shaqaystay. Markaa nimanku waa niman laandheerayaala oo fardafuula oo galdhaqataa oo isgaranaysaan, waa hagarkiis gojin jiray iyo Bahabar Same iyo Jaamac Siyaadka intaa garanaysaan weeyaan ay soo abtiyaasha aydeen. Kaalaya Lascano, kaalay Faysal Cabdi Botaana soo eega, carruurtiina iyo xidhxidhnaynta soo eega, anigay raaca ina marsha saddex guddiya keensado. Marka nimankana maamulkoodii way dhisteen. Hees baa u baxda tiraahdaa: "Wixii dhiig dhacay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday." Taasaa ka baxaysay iminka maalintii sanad guuradooda. Hargeysana waxaa ka bixi jirtay: "Wuxuu Siyaad Barre dhigay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday." Isaaq u babanaya. Dhulbahantana wuxuu ku leeyahy: "Calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday."